Xogo xasaasiya maanta wada. Qoraalaan soo qoray, waxaan idhi waxaan xog ka hayaa ciidanka jooga madaxtooyada Soomaaliya oo qaaska ah oo madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Maxamuud oo dadna ay leeyihiin xukunkiisi waa dhammaaday ku hayaan. Soo dhawaada saxaabay, barnaamijkan waa xasaasi. Qodobka labaad waxaan ka wadaa, ii sheeg, ninkii odaga ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad aan ka wadaa, oo xogta dadku ay fahmila, xogta fahmila ay yihiin, oo ugu dambeysay oo Galmudug taladeedii lagu soo gabagabeeyey oo aad qofka dambe u raadinayn aan kuu dhiibayaa. Labaduba iga qabso. Anigu waxaan idiin sheegay xogaha dhabtaahaan idiin sheegaa. Xil Guntade wax beena ma soo gudbiyo, nin weynoo odayaan ahay, wax xaqiiqaana soo gudbiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad horta isdagaali maayaan. Ninkii galabta iska dhaadhicin doona Xasan iyo Mahadaa isdagaali doona, ha laqo. Runtaan u sheegayaa, moogta dadkana runaa loo sheegaa. Xasan iyo Mahad waa wiil iyo aabihiis camal, ma isdagaalayaan, laakiin dhabtaan idinka dabageynayaa galabtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad waa heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen dadka ka qarsoonaan rabaa inaan u sheego oo heshiis ay ku noqdeen aan rabaa galabta inaan dadka ka dabageeyo. Waa qodob. Qodobkayga labaad, ciidanka jooga madaxtooyada Soomaaliya fariin aan dacaayad ahayn, madaxweynahana aana ku dhaawacayn, ciidankana aana dhaawacayn, madaxweynahana amnigiisa iyo dantiisa ay ku jirto oo xaqiiqoo 100% aan galabta halkan ka sheegaya. Ceebna maahan, fadeexadna maahan, laakiin markii si loo fiirsho waa wax dhaawacaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, amnigiisana wax u dhibaayo waayo. Anugu waxyaalo badanaan ka hortagaan qarxiyaa, soo ma ogdiin? Ninkii ciidanka xukumay ee madaxweynaha u qaabilsanaa guutada madaxtooyada Soomaaliya, Dayaxa la yidhaahdaa, xajku ku maqan yahay. Waxaa ii soo dacwooday dad tiro badan. Waxaan iska dhaadhiciyey nimankan waxay riixayaan fuustooyin mucaaradkay riixayaan. Waa ciidan jooga madaxtooyada, magacyadoodana waa qarinayaan. Ilaa iyo waxay dhan yihiin 20 nin. Qabiiladoodaan weydiiyey, meeshay kasoo kala jeedaana weydiiyey, nin walbo magaciisaan qortay, waa xifdinayaa. Magacooda ma sheegayo, haybtoodana ma sheegayo, meeshay kasoo jeedaanna ma sheegayo. Qodobka Mahad iyo Xasan Sheekh waa idiin soo wadaa. Qodobka aan isleeyahay amniga madaxweynuhu wax u dhibayaa marka inaan ka hadlo dul istaagaan rabaa. Ninka guutada xukuma wuxuu ku maqan yahay Sacuudi Carabiya, waa dawaafayaa. Ciidanku garaamuu lahaa, garaamkii ciidanka madaxweynaha uu lahaa, guutada madaxtooyada qaabilsan, ra-iisul wasaarahana ilaalisa, madaxweynahana ilaalisa, hal guuto waayo, hal ninaa isku xukuma. Tii ra-iisul wasaaraha garaamkeedii, quraacdoodii, tii ay ciidanka ku lahaayeen iyo tii ay ra-iisul wasaaraha kulahayen intaba waa u socdaan. Midka madaxweynaha ilaaliya oo VIP da madaxweynaha meel walbaba la gala, garaamkii quraacda waa laga goosta. Baasta keliyaan ku cashaynaahay dheheen, hal baasta ah. Taasuna amniga madaxweynaha wax u dhibaysaa. Niman VIP ah oo ciidankii ugu dambeeyo koofiyo gaduudaaha oo madaxweynaha amnigooda suga la yidhi, da nin inta caroodo inuu madaxweynaha xabad ku dhufto, baahi ugu dhufto, way dhici kartaa. Amniga madaxweynehe ka mid taha. Maslax waxaan leeyahay ciidanka garaamkooda u soo celi. Haddaa u soo celin weydid, dee amniga madaxweynaha wax u dhibaysaa, waa lagaa bedelayaa meesha, rag ku shaqa lahaana la geynayaa. 20 nin xogtan ka aruuriyana been ma noqon karto. Maslax, Sacuudiga ama ku dawaaf ama lacagtooda xaj ku aad. Wiilashu berri subax waa inay quraacdii madaxweynaha ay ku waardiyin lahaayeen oo cuntada VIP da oo xafiiska madaxweynaha ay ka cuni jireen waa inay helaan. Adaa saadka dowladda laguu dhiba. Xasan Sheekh waxba kama oga, amnigiisay sugayaan. Amniga madaxweynaha ha ku ciyaarin. Intaasaan leeyahay anugu. Kala guurtay bahashu taagantaha, baraka malahay taagantaha. Ciidanku waxay isugu jiraan Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir, intaba waa isugu jiraan. Baahiyeysa la xanaaqin ciidanku, madaxweynahana yaysan wax u dhibin. Ciidanka quraacdoodii baastada keliya ku cashaynaya kuna qadeynaya soo celi. Qodobka labaad, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan rabaa galabta dadka inaan ka dabageeyo. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa run, markii koowaad waa kala tageen, markii labaad waa isku soo laabteen. Xasan Sheekh Maxamuud wuu fakere, wuxuu ku fakeray haddaa Mahad weydid, sanadkaaga iyo sharcigaaga iyo waxaago dhan gacantay ka baxayaan. Mahad Salaad keligiisuu u yeera. Garwadeen waxaa ka ahaa Xamse Cabdi Barre aa arrintaas garwadeen ka ahaa. Wuu isku geeyey. Markii isku geeyey, Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud gacantay isqabsadeen. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Wiilkaygiyaata, taladii Galmudug gacantan kaa saara, adaa ka arriminaya, maanta kabacdi kugu qabsan maayo.
Ninka adigu aad tiraahdo ha la geeya, meeshaasaa la geynayaa. Waa warka dhabtaan sheega waay, anigu been ma soo gudbiyade. Taladii Galmudug ninka aad tiraahdo waa la geynayaa baa la geynayaa. Adiguna amniga nise kaagama maarmo, taladiina gacanta adiga kuu geliyey. Mahad Salaad shirkii shala beesha Cayr oo u dhacay asagaa ka dambeeyey. Hitman oo ahaa gadaalu fadhiyey. Cayr wuu soo waca Mahad Salaad, wuxuu yidhi: "Cayr laba masalaa mid rabaa inaan ninaa idiin soo dhisa keensatiin oo Cayr ka socda oo adinka idin matalaya inaa keensatiin oon Galmudug geeyo, inaa idhistiin ninkaas aniga Mahad Salaada oo ay dhistiin oo Galmudug ii dirsatiin. Labadaas masalaa mid inkaga fadhiyaa. Ninka aa keeni doontiin sharuudaan ku xirayaa. Weliba sharuudaan ku xiraya waxay tahay, haddaan kursiga Soomaaliya weyn u socdo iyo haddaan Galmudug dhexdeeda dan ka leeyahay iyo haddaan Soomaaliya dan ka dhex leeyahay, nin isoo dhisi doona oon iga hor imaan doonin oo i dhibaatayn doonin waa inuu noqdaa ninkaas." Sharuuddaasuuna Cayr ku xira. Waa sida dhabtiya. Warka la qarqariyo iyo warka meelaha lala galgala iyo xaraam caleeg waay. Maha taladii Galmudug gacantaa loo geliyey. Wallaahi beenna ma soo daayo, wallaahi waana soo baari karaa. Xaraam caleeg inaana been sheegin anigu. Waxaa la yidhi haddaa Liibaan Shuluq geynaysid, haddaa Qoorqoor geynaysid, haddaa adigu nin kaloo Cayra geynaysid, waa tanaa taladii Galmudug gacantay kugu jirtaa. Taladii xisbiga iyo taladii Galmudug iyo wax walba gacanta kugu jirtaa. Waa lasoo baari karaa. Nin weynoo been soo sheega maaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhabeeyey hadalkiisii ahaa: "Berrina qofaan ahay, maantana qofaan aha, siyaasaddaana meel walba i geeni karta." Waa lasoo baari karaa. Waa sida dhabtii ah oo xaqiiqdiia. Galmudug taladeedii Mahad Salaaday saas gacanta ugu jirtaa. Qofkuu rabo geynaa. Hadduu rabo xil guntado inta usoo yeero Jarmal kasoo tag yidhaahdo ou leeyahy kaana madaxweyne ka noqo Galmudug, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa qof kale inaad weydiinayn. Wataasaa Cayr intuu soo wacay Mahad Salaad oo wuxuu yidhi: "Cayrow, ama anigoo Mahad Salaada idhisa ama waxaa dhistiin nin aan idiin soo dhisa keensada. Kursigii laynkama maaragta liidima diidi karo, Habar Gidirna idima diidin." Gogol baa maanta taallay, gogosha maanta taalla Habar Gidir u taalla. Cayr baana ku baaqay. Cayr iyo Habar Gidir waa garramayaan. War Saacadoo madaxweynea soo marteen, war Saleebaanoo madaxweynea soo marteen, war Galmudug ninba maruu yeesha, war madaxtooye qalalana annaka nagu maalin kasta aa nagu camcaminaysiin, naga joojiya. Annaku markanagi gartuna maanta saasay ahayd. Wixii dhaca maanta inaan ka dabageeyo wax walba oo anigu a idiin soo gudbiyo xaqaan u leeyahay. Dadka igu xiran oo Xilguntada Media ku xiran oo aniga falow isoo yiri, qadarin badanay igu leeyihiin, xushmaday igu leeyihiin, inaan runta usoo gudbiyay igu leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuu fakeray, waa nin banooniga si fiican u dheela siyaasadda. Hadduu Mahad kaa tago oo raaca kuwii hore, jabbaa kugu dhacayuu is yiri, uuna ciyaara banoonignu ciyaara. Siyaasadda dhabtaa oo ka jirta Villa Soomaaliya waa taas. Garaamka ciidanka filada waardiyeeyo qaaska oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waardiyeeye oo madaxweynaha nimankii VIP da la dhihi jiro koofiya guduudda oo madaxtooyada ku jiray xaq uma leh inay yidhaahdaan baasta keliyaan ku qadaynaa kuna cashaynaa. Maslax waxaan leeyahay, haddaa lacagta jeebka ku shubatay adigu oo Sacuudiga iyo aa ku aaday, wiilasha garaamkooda madaxweynahay waardiyeeyaan. Madaxweynaha amnigiisana cayaar ma ahan. Adeer, meesha yaa lagaa bedelin oo nin kaloo ciidanka xaquuqdooda yaqaana yaysa aan la keenin. Hadda ka horaa waxaa isku qabtay Indha Qarsho iyo ninkii kale ku ahaa. Waryaa ii sheega, ciidan garaamkoodii la cunayo waxma waardiyeeyaanu yidhi. Waa sax. Indha Qarsha ninkii kale iisoo qora. Haa, aa isku qabtay iyo nin kaloo ciidanaa isku qabtay oo taliya Indha Qarsho markuu taliyaha ciidanka ahaa. Waa sax. Nin garaamkiisa la cunayo ama ciidan garaamkiisi waaye wax ma waardiyen karo oo baahan. Ciidanka madaxweynaha waardiyeeye amniga waxay ku sugayaan ayakoo calooshu u buuxdo, helaya isha gunadooda helaya, mushaarkooda helaya oo faraxsan. Qabiil lama fiirinayaan, qorigaas iyo madaxweynahaas ay mas-uul ka yihiin ay fiirinayaan. Laakiin ninka askariga ah oo ah koofida guduudan ugu jirto VIP da gelaya oo la rabay madaxweynuhu meeshuu galaya inuu sii baaro inay miina ku jirto iyo gurigu inuu amni yahay iyo wax wala soo niyo jabsan oo baahan, waxba ma waardiyanaya. Haddaan kuu sheegaya, anugu waxyaalo badanaa soo sheegaa. Maslaxow kuma garaafaynayo, xilkaagana cadow kuma ihi, laakiin ciidanka waxaa ku samaynaysa waa gafyo weyn, ka jooji. Labadaas qodob ayaa ugu muhiimsanaan galabta qodobada idiin waday. Paris Saint Germany iyo Arsenal ciyaaray galabtay. Anigu Arsenal ma taageero, sababtoo Arsenal waxaan ku ogahay dadka taageero oo Yurub jooga oo Yurubiyaanka waxay u badan yihiin qaniisiinta iyo waxay u badan yihiin isheeg iyo dadka maaragtay lesbianka la yiraahdo iyo islaamaha iyo caruurahay u badan yihiin. Anugu Manchester United aan weligay taageeraya, 30 sano aan la socdaa.
Nin Manchester United taageeraan ah. Maadaama Manchester United ay meesha aysan ka dheelayn, anugu Paris Saint Germain aan la jeegaa. Waa naadiga halka naadigan ku leeyahay, maaragtay, Faransiiska aan ku leeyahay oo La Ligaha bahalkii aan ku leeyahay, isheeg meeshaan la yiraahdo Faransa Premier League halkaas laga ciyaara aan ku leeyahay. Halkaasi Premier League waxaan ku leeyahay Manchester United. Meeshaan Jarmalkana waxaan ku leeyahay Dortmund, niman la yiraahdo Dortmund oo taageero badan. Halkaasi Spainna waxaan ku leeyahay La Ligaha Real Madrid. Nin weyn oo oday oo yaqaana ciyaaraha meeshuu kasoo galaanahay. Xilliga waxaan joogay Roberto Carlos, Zinedine Zidane oo raggii odayaasha ahaa oo cuslaa ay dheelayeen, Rivaldo oo Barcelona u safnaa, Samuel Eto'o. Ciyaalkan ma yaqaanaan. Arsenal oo GVC ku ciyaaraysa oo uu dheelayo Overmars aan fiirsanayo. Overmars yaa yaqaana, iyo Dennis Bergkamp iyo Roberto Pires iyo Wiltord, raggaasaan, iyo Thierry Henry, raggaasaan fiirsanayay. Anugu nin weyn oo odayaana 99kii koobka markay qaadayso Manchester United, afarta koob isku qaadayso, Nairobi aan ka fiirsanayaa galabtaas, halkaasaan kuu fadhiyaa. Oday hore aan ahay, la soco cayaarahan waxbaan ka aqaanaa, la soco raggii hore aan ah. Koobkaas galabtay waxaan u qiimeeyey 1-0 oo hadda marayaa. Arsenalana koobkaas halkaas wadata inay Paris qaadi doontaan haddeertaan ku falanqeeya. Anugu aad baan idiin salaamay.